Maanta waa farxad, bisha horta 27-kii bishii 12aad 1441, waxaa kalena waafaqsan 17-ka bishan sideedaad 2020. Waxa noo dib noogu furmay oo sana dugsiyeedkii cusbaa ee 2021. Waxaanu ku jirnay inay dugsiyadu xidhnaan, waxay u xidhnaayeenna xaaladii jirtay Ilaahay haynaga dulqaadee ee Ilaahay nooga dhigay sida safmarka ah. Waad arkaysaan adduunyada kale dhibaato badan buu soo gaadhsiiyay, lakiin innaga Ilaahay wuu inoo sahlay. Waa alxamdulilah ina Ilaahay ugu mahadnaqno. Kulle xanuunka weli wuu jira, haddana inaan allabarigana badino, intii digtooni iyo aynu iska ilaalin karnana aynu samayno. Waxa dib aynu u furnay dugsiyada, waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furayo inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19, oo ah inaynu galaaska awal siday ahayd ka ilaalino oo sidaa ayna fareen aan yeelno, inagoo kala ilaalinayno de ubadkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima, kolley dugsiyada aad baan uga mahad celinayaa xaggii faraxalka iyo nadaafadda inaynu joogtayno sidaynu horeba u kala war qaadanay. Marka kulankeennan wuxuu daarnaa horta waa wada tashi, inaynu dhinac uga soo wada jeesano. Waxaan in badan ka wada hadalnaa taa laga wada dhawaajinayo ah anshaxa ardayda. Waxaan halkan marka arday lasoo bedilayo, waxaanu bedelka lagu soo qoraa ina ardayga xagga dambe sababta la sheego. Haddii ay anshax xumo tahay, waxaan idhahaa si aynaynu iskuul kale ugu geyn. Haddii marka iskuulkaa laga soo bedelo, waalidkii uu ballan qaado dhammaan wixii uu aan ka rabnay oo ah inuu anshaxa wanaajiyo, markaasaan iskuulka kale loo bedilaa. Laakiin maamulo kasta waa ku yar fadhiya, waxaan ka codsaday inayna arday lasoo bedilin, laakiin sababta inay duruuf kale jirto. Haddii uu macallin wax soo yeelo haddana iskuul kale unan geyno, micno badan samayn mayso. Laakiin waxaan inta badan dareennaa, annagoo in badan la kulannay waalidiinta, inay weli macallimiinta iyo maamuleyaasha ay dadaalayaan, laakiin xaggii waalidka, waalidku wuu ku iman, waxa odhanayaa ilmihii iga tahriibaya. Waxaan weydiiyay hadduu tahriibayo oo dee sidan aad la jeclaata, ilmihii siduu iskuulkii ku joogaya? Wuxuu macalinkaasi u daba socdaa keliya inuu wanaagsanaado anshixiisa iyo aqoontiisa. Marka insha Allah ujeedadeeda dhan waxa ayaduun taa ah inuu de guddoomiye horta kow, maadaama waxbarashada ahmiyad gaara siina, khayr Allah si aan uga mahadnaqaynaa. Waxayna waxbarashada u baahan tahay waa macallimiinta gacanta ku haysa, waalidiinta iyo maamulka. Haddaynu gacanta iswada qabsano, waxaan rajeynaya inuu isbeddel muuqdaa insha Allah uu iman doono, oo waxaynu maanta hiigsanayn inay ka fiicnaan doonto. Waan ognahay sannadan dambeba waxaanu ku dadaalnay bal sidaynu tayadii waxbarashada kor ugu soo qaadi lahayn. Waxa alxamdulilaah annaka gobolahaan waxaan kaga duwannahay gobollada kale, dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dawladdu way noo siman yihiin, si uumaan waxuu uga wada qayb qaadanaa. Waxaan markaa odhan lahaa, haddaynu maamulkii waxbarashada, bahdii waxbarashada inagu nahay, waxaa lanooga baahan yahay laba shay oo ah inaynu ku dadaalno sidee tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn, inaynu ku dadaalno sidaynu dhaqanka ardayda wax uga bedeli lahayn, aynu u dabageli lahayn. Inagu markaan dhinaceenna aynu ka dadaalno, dhinaca kale waalidkaana markaa si aynu dhahno annagu xaggayga diyaar baane, xaggiina nala qabta. Taas waa mid dhammaanteen inoo muhiima saan hore uga dhawaajinay. Waxaa kaloo anshaxumada ka mid noqota haddii ilmuhu markuu anshaxumo lagu soo eriyey iskuul kale iska fadhiisto isagoon bedelba lahayn, taasina weli ilaalinteedii baa inagu adkaan. Sidaynu hore uga ballannay inaanu ilaalino ilmaha dugsi kala tegaya inuuna fadhiisan isagoon sharcigii anaan haysan. Marka insha Allah ka wasaaradahaan horta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku dadaashay, sida hore sheekhaa ka dhawaajiyay, manhajka waxbarashadu awal kolba waxbaa lasoo daabici jiray, laakiin 2016-kii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu samaystay manhaj waxbarasho oo isaga u gaara. Muddada afartaa sano aba waxa kiibaa la qaataa. Sababta lacag looga dhigin waxayd si awal dugsiyada dowladda oo loo qaybin jiray, waxay wasaaraddu go'aamisay inaa buugga dugsiga sarena $3 la siiyo, waxa ugu jabana ka kalena la siiyo 1.7, si dhammaan dugsiyaduna ay wada helaan. Waxa lagu qoray buugtaana waxaa qoray dhammaan macallimiintii dalkeenna.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad dee waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay.
Kolkaa ma xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, oo ilmuhuna ilaan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiiri geliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galoo igu caawiya. Xaq baanu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, uu yidhahdo meesha ha la hubiyo uu yidhaha.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kaan ka adkayno, ka kale wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadkana waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay dee mayaana laynaga horraynin. Waxbarashadii soo ceshano, tayadeennii han soo ceshano, han isxilqaanno, han gelinka dambe u dhigno, fasalada badan han tirada aan ka yarayno, tirada han yarayno, inta fiican si fiican waxaan u dhigo.
Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo korodho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Waxbarashada tayadeeda waxaa maamuli kara wasaaraddii waxbarashada, waalidkii, macallinkii iyo maamulkii oo isku xidhma. Waxyaabaad la yaabayso waxaa ka mid ah arday baad waxaad ku kar leedahay warheer timahaaga nooc bay yihiin, sigaar baad ku arkaysaa, waad waaninaysaa, waad toosinaysaa. Jaadkii baad ku arkaysaa, xitaa waalidkii baad u yeedhaysaa, wuxuu ku leeyahay wallaahi waan kari waaye. Haye, markaad saddex jeer ku qabato wuxuu leeyahay bedelisi oo xagee tegi soo kan agtaada 20 baad iga qaadaaye, ku 20 iga qaadaya. Haddii taa go'aan laga soo saaro oo la yidhaha ardaygan akhlaaq xumada iyo dhibta laga soo saaray iskuulkan ee ama macallin soo dilay ama wax kale soo sameeyey, la yidhaha iskuul ma qaadi karo gobolkuna haddaynu nidhahno, xitaa wax kale yaan odhanay, bal Hargeysa haddaad tegi karta tag haddaan nahno, mid kuma dhici karayo. Laakiin inta maxaaday mid laga soo adeeg kii kale uu boqor ku noqonayo, dee waa la isku kan bedbedeli un, waa la isku kan bedbedelaya un. Marka maxaaday gudoomiyaha, maxaaday barasaabka oo kale, waxaan leeyahay runtii iyo gudoomiyaha waxbarashadaba taasoo kale go'aan in laga soo saaro, warqad cad inta iskuullada la keeno la yidhaahdo ardayga akhlaaq xumo, ama ha ahaato mukhaadaraadka la sheegayo, ama ha noqoto akhlaaq xumada kale la sheegayo, ama foodan dheeran gobolku ka naqaano. Waa runtii barasoo Saleebaan, halkaa Hargeysa markaad gaadho culimaad ugu tegaysaa, xitaa kaan culimad ahayn barina inagaba sii daran. Meeshaasunbaad waxaad ugu imanaysaa malaa waxaa la yidhi dhinaca haddaad godi weydo sharaf yeelan maysid. Taana waxaa kaga tegi kaga maxaad hortegi karnaa go'aan midaysan inaynu qaadano. Marka anagu diyaar waxaanu nahay inaan la shaqayno barasaabka iyo gudoomiyaha waxbarashadaba.
Kolley maanta waxaan u wada joognaa waa ubadkeennii saan u hagaajin lahayn iyo dee guud ahaanba magaaladeenna siday inoogu wanaagsanaan lahayd. Bahda waxbarashaduna waxaan isleeyahay dee sidaa idinkuba tilmaanteen waa meesha u badanay population intaa la lunsanaya ay joogaan, laga bilaabo jaamacadda ilaa iyo primary-ga. Macnaa waa dadka u badan ee dagaalku ku socda halkay joogaan. Kolley hadal badan odhan maayaan, iska kaashano xagga iyaga maamul ahaan kolley diyaar baan u nahay. Guddoomiyihii waxbarashadii iyo guddoomiyihii gobolka iyo dowladdii maamulkiiba way joogaan. Idinkuna xaggiina insha Allah Kolley wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa.